Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Maanta halkan waxaa ka qabsoomay shir ay isugu yimaadeen wasiirada ay khusayso oo ay khuseeyo barnaamijkan JPLG-ga maamul dadejinta. Shirkaas waxaa jeergaraynayay madaxweyne ku-xigeenka, mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa oo laga hadlayey sidii loo daadejin lahaa adeega ay bixiso dowladda Puntland, hadday noqon lahayd caafimaad iyo hadday noqon lahayd waxbarasho iyo biyo iyo waxyaalaha ku saabsan arrimaha bulshada oo dhan. Adeegaas waxaa laga hadlay sida ugu fudud ee loogu daadejin lahaa dowladaha hoose, degmooyinka, tuulooyinka, si loogu dhoweeyo adeega ay dowladdu bixiso dadweynaha. Shirkan waa shir sanadkii laba jeer dhaca oo ay isugu yimaadaan wasiirada wasaaradaha barnaamijkani uu ka dhexeeyo. Waxaa shirkaas maanta lagaga hadlay dhammaystirka xeerka arrimaha biyaha. Waxaa kale oo lagaga hadlay sidii dowladda Puntland ay qoondada ku aadan barnaamijkan ay dardargelin ku samayn lahayd, islamarkaana si rasmi ah ay u bixin lahayd. Waxaa kale oo iyana lagaga hadlay arrimaha daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka, oo halkan la iskugu afkartay xarumo caafimaad oo tiradoodu ay dhan tahay ilaa 20 oo heerar kala duwan leh in loo daadejiyo dowladaha hoose si ay maamulkooda u yeeshaan, iyo ilaa 33 iskuul in wasaaradda waxbarashadu iyana ay daadejiso ayaa la isla afkartay oo lagu ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa brograamkaasi inuu noqdo brograam wax ka tara tayada adeega ay dowladdu bixinayso, isla markaana adeega u dhoweeya dadka dowladdu ay rabto inay u adeegto haddii la haydmo. Runtii barnaamij muhiima buu ahaa, dowladda Puntlandna muhiim ah.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.